Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalama, ama bacdu. Waxaynu bilaabanaynaa cashirkeennii carabiga ahaa, fasalka labaad ee ibtidaa'iga ah ayaynu bilaabanaynaa. Marka waxaan rabnaa ardadu inay dhegaysato cashirkaas oo ah waxbarashada fogaan darsiga ah ee ay taabagelisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare. Waxaan ka bilaabanaynaa cashirkan. Marka cashirkan waa muraajaco oo maadada luga carabiya ah, wuxdadii aan soo dhaafnay oo ahayd wuxdadii saddexaad, darsigiisa raabica ah weeye. Maxaan ka bilaabaynaa marka? Awalan, imla alfiraaqaat alaatiya, imla alfiraaqa fi ma ya'ti haddii aan ku dhaho, ama imla alfiraaqaat alaatiyati haddii aan ku dhaho, waa isku mid. Waad soo aragtay, wax badan baad soo aragtay. Marka firaaqaadkan, firaaqa af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa? Firaaq waxaa lagu yidhahdaa meelaha bannaan buuxi. Alusbuucu 7 ayaamin hiya usbuucu, toddobaadku, usbuucu waa 7 beri waaye, 7 ayaamood waaye. Hiya maxaa ka mid a? Asabtu, sabti baa ka mid a. Maxaa la rabaa marka? Toddobay ahayd, lix baa kuu soo hadhay, lixdii meesha inaad gelisa adaa lagaa rabaa. Asabtu, maxaa ku xigay? Alaxadu, alithniinu, althulathau, alarbicaau, alkhamiisu, aljumca. Aljumuca adaa lagaa rabaa. Marka meelaha bannaan inaad buuxiso adaan kaa doonaynaa in sha Allahu tacaala. Marka sabti oo ugu horreysay ayaan kuu dhignay. Sabtidaa haddaan kuu qoray ugu horreysa, waxaan kaa rabnaa in aad adiga muraajacadaas soo buuxbuuxisa ayaan kaa rabnaa. Thaniyan, awalan imla alfiraaqaat alaatiya ahayd. Thaniyan, ajib can alas'ila alaatiya. Su'aalahan soo socda adaa lagaa rabaa inaad ka shaqayso. Waxaan kuu qoray marka shay kasta waxaad ka bilaabi lahayd ayaan meesha kugu qoray. Ismuhu, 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 waad aragtaa. Ismuhu hebel waa inaad tiraahdo, adaa lagaa rabaa meeshaas ardayo inaad buuxiso. Masmu hada alyawm, maanta oon ku jiro magaceed maalintu, adaa lagaa rabaa. Mas hada alyawm, maanta aan ku jiro magaceed. Maxaa meeshaa laga rabaa marka? Inaad ku qorto jawaabtii, inaad ku qorto ismigii meesha aad lahayd. Waa khamiis maalan, ismu hada alyawm khamiis, ismuhu alkhamiis inaad ku qorto maalan adaa lagaa rabaa. Masmu lyawm alladii qablahu, maxaa ka horeeya khamiis? Maxaa ka horeeya? Adaa taqaanid waxaa ka horeeya. Jumca ee ku dhig halkaa banaan, iyadana ku dhig jumca ka horeysa maalan. Masmu lyawmi hadin, yawmu had maxaa waaye? Berri maxay tahay? Berri maxay tahay? Berri waa isniin waaye maalan, isniintii halkaa ku qor. Masmu lyawm alladii bacdahu, maxaa ka dambeeya isniin? Maxaa ka dambeeya? Adaa taqaanid, talaadaa ka dambaysa, ku qoree talaadadii, wataa meeshaasay kuugu jirtaaye. Masmu yawmin amis, shalay maxay ahayd? Shalay maxay ahayd? Adaa taqaanid waxay ahayd, sheeg waxay ahayd, sheeg. Masmu lyawm alladii qablahu, maxaa ka horreeyey amiska? Hadday isniin ahayd, maxaa ka horreeyey? Talaadaa ka horreysay. Masmu lyawm alladii yantahi fiihi lusbuucu. Usbuucu waxaan nidhi waa 7 ayaamood ayaynu nidhi, waa 7 beri ayaynu nidhi. Haye, 7 beri haddaynu sheegnay, midka ugu dambeeya muxuu yahay? Midka ugu dambeeya waa jumco. Wax yaraan kuugu celiya marka. Su-aalahan ka jawaab baa lagu yidhi. Su-aalahaad ka jawaabayso away, xaggeed kaga jawaabi? Marka meesha aad kaga jawaabi waa xaggee? Waxaad kaga jawaabaysaa meeshan bannaan baad kaga jawaabaysaa. Oo maxay tahay? Ismu hada alyawm, masmu hada alyawm, maanta magaceed. Adaan kaa rabaa jawaabtii, adaan kaa rabaa. Masmu alyawm alladii qablahu, maanta maalinkii ka horreysay muxuu ahaa? Maa ismu yawmi had, berri maxaa ka dambeeya? Maanta maxay ismu had maxay tahay? Ismu had maxay tahay? Maa ismu yowm alladii bacdahu, maxaa ka dambeeya hadkii berri ahaa? Maxaa ka dambeeya? Maa ismu yowmi amis, amis berri maxay tahay? Berri oo kale maalan maxay tahay? Maalinkaad joogto un baad u fiirinaysaa. Maalinkaad joogto magaciisa markaad garato, shalay waxay ahayd waad sheegi. Masmu lyawmi aladii qablahu, maxaa ka horreeyey? Maa ism.
Alyowm aladi yantahi fiihi alusbuucu. Usbuucu muxuu ku dhammaadaa? Ma khamiis buu ku dhammaadaa? Ma sabti buu ku dhammaadaa? Muxuu ku dhammaadaa? Maya, wuxuu ku dhammaadaa jumcuu ku dhammaadaa. Miya? Adaa lagaa rabaa marka inaad meeshaas soo buuxbuuxiso, jawaabaha iigu buuxbuuxiso adaan kaa rabaa haddii Alla idmo. Haalitan, dac khatan taxta alkalimat almukhtalifati can kalimaati sadr. Kelimooyin baa meeshan kuugu yaalla. Kelimooyinkaas qaybo waa isku mid, waxbaa ku dhex jira. Marka waxa ku dhex jira een ka midka ahayn hoosta ka xariiq. Anna waan kuu ishaarayaa oo ishaaraad baan ku siinayaa. Mucallimun, mucallimun, mucallimatun, fallaaxun, tilmiidun, tilmiidatun. Maxaa ku jira marka hadda? Waxaa ku jira meeshan mucallim iyo mucallima way isleeyihiin. Maxaa kaloo isleh? Tilmiidun iyo tilmiidatunna way isleeyihiin. Meesha wayba iska caddahay marka wixii ku jira. Fallaax meeshan beer la qodahaya meeshan ma taalo maalan. Afartaa waa isku mid kale, laba iyo labay isugu mid yihiin, fallaaxa ku dhex jira. Marka qalin hoosta saa uga xariiq si aan kuugu soxo su-aalahaas jawaabahooda aan kuugu soxo, sidaas yeel. Marka maxaan idhi? Mucallimun, mucallimatun, fallaaxun, tilmiidun, tilmiidatun. Waxa aan ka mid ahayn sadarkaas oo ka duwan hoosta ka xariiq adaan kaa rabaa. Maxaa jira? Kitaabun, sayaaratun, dafdarun, masdaratun, qalimun. Kitaab waa la yaqaanaa, waa buug wax lagu qoro ama waa kitaab caadi ah. Daftarna waa naqaanaa, waa kitaab isagana. Masdaratun waa waxyaabihii tacliinta iyaduna, oo waa masdaradii wax lagu, maxay ahayd, lagu xariiqahayay. Qalamna waa naqaanaa oo waa kii wax lagu qorahayay. Maxaa meeshaa ku jira oon marka la shaqo ahayn oo aathaadkii oo waxbarashada aan ahayn? Sayaaratun waay, sayaara ku dhex jira meeshan. Kitaab, daftar, masdara, qalamun way isleeyihiin, sayaara ku dhex jirta. Marka sayaaradaas hoosteeda oo kale hoosta ka xariiq iyadana. Haye, yaxrusu, yazracu, yasbaxu, yasqi, yaxsudu. Bal meeshaana fiiri hadda. Waa beer, waa la falayaa, waa la beerayaa, waa la dabaalanayaa, waa la waraabinayaa, waa la goynayaa. Maalan beertii baa la goynayaa, beertii baa la waraabinayaa, beertii baa la beerayaa, beertii baa la qodaya. Way isleeyihiin iyadana. Hal shay baa iyadana ku dhex jira oo meeshan dabaal oo midda ugu dhaxaysa oo yasbaxu ah, taas waaye ayaa iyadana ku dhex jirta. Raabican, iqra, aqri ardayow, aqri, waktub, qor, fii daftarika, adiga buuggaaga ku qor, bikhatin jamiilin, qoraal aada u qurux badan qor, aljumal alaatiya, ku celceli si aad fartaada loo arko inay quruxsan tahay in kale. Ku celceli oo maxaad ku celcelin? Fii fasli rabiici yanbutu azarcu waalcushbu, ku celceli. Ayaamu lusbuuci sabcatun, ku celceli. Nazla alqur'aanu alkariimu fii ramadaana, fii shahri ramadaana, ku celceli. Yaxuju lmuslimuuna fii shahri dilxijati, iyadana ku celceli. Maxay tahay macnaheeda marka waxaad ku celcelinaysa? Wax yaraan macnaheeda aan isla fahmo. Horeyna waan usoo aragtay. Xilliga oo guga waxaa soo baxa yambutu azarcu, waxaa inoo soo baxa beertii aan beerana inoo soo baxa, daaqii xoolaha ayaa soo baxa. Ayaam usbuuc, ayaamaha usbuucda waa 7 beri waaye. Nazla alqur'aanu alkariim, qur'aanka kariimka uu soo degay fii ramadaana, fii shahri ramadaan, bisha ramadaan dhexdeeda ayuu soo degay. Yaxuju lmuslimuuna, way xajiyaan dadka muslimiinta ah, way xajiyaan fii shahri dilqicda, ay fii shahri dilxija, bisha la yidhahda dilxija ayay soo xajiyaan oo ay ku soo xajiyaan alxaram ashariif fii Maka almukarama ayay ku soo xajiyaan. Su-aalaheennii marka halkaas muraajacadeennii ayay inoogu eg tahay. Su-aashaa hore oo ah dacda midda hore, saddexda sadar ee ugu horeeya waxaa la rabaa shayga aan ka mid ahayn, kelimada aan ka mid ahayn inaad hoosta ka xariiqdo, tan kalena inaad ku soo celceliso. Halkaas waxaa inoogu dhammaaday dersigan oo ah kii afraad, wuxdada saddexaad, fasalkeenna labaad ee carabiga ah ayaa halkaa inoogu dhammaaday. Sidaas aan u ogaano.
Intaasuu darsigeennuuna ku dhan yahay. Wasalaamu llaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, wa ila alliqaa alaakhir.